Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Mareykanka oo sheegay in saddex ka mid ah Al-Shabaab ay ku dileen duqeyn dhanka cirka ah oo ka dhacday gobolka Jubbada Hoose. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka horyimid mooshin muddo kordhin ah oo maanta la horgeeyay baarlamaanka, iyo qaar ka mid ah goobaha waxbarashada magaalada Beledweyne oo dib u furmay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ka horeyno. Mareykanka ayaa sheegay in saddex ka tirsan Al-Shabaab ah ay ku dileen duqeyn dhanka cirka ah oo ka dhacday gobolka Jubbada Hoose. Duqeyn cirka ah oo uu fuliyey taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa lagu dilay saddex ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab, sida ay sheegeen taliska Mareykanka. Africom waxa ay sheegtay in duqeyntan ay ka dhacday halka loo yaqaano Weynta oo qiyaas ahaan 60 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Kismaayo. Tallaabooyinka ciidanku waa qeyb ka mid ah dadaalada ay dowladda Soomaaliya ku dooneyso in ay si guud ah wax uga qabato caqabadaha dhanka ammaanka ah, ayuu yidhi taliska Africom. Africom ayaa intaasi ku dartay in aysan jirin dad rayd ah oo dhaawacmay ama ku dhintay duqeynta. Duqeyntan ayaa kusoo aaday iyadoo ay sii kordhayaan weerarada Al-Shabaab ah ee ka dhanka ah ciidanka dowladda iyo kuwa ATMIS. Duqeymaha ayaa inta badan lagu bartilmaameedsadaa saraakiisha Al-Shabaab ee ku sugan deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, halkaas oo weli ay Shabaabku ku xoogan yihiin gobolada qaarkood. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka horyimid mooshin muddo kordhin ah oo maanta la horgeeyay baarlamaanka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in mooshinkan uu wiiqayo dadaalada dib u xoreynta dalka, wuxuuna sheegay in madaxweynaha Soomaaliya ay naftiisa halis ku gashay diidmo muddo kororsi ah oo dowladii hore ka dhan ahayd. Annaga ka baarlamaan ahaan waxaa mas'uuliyadda ay inaga saaran tahay ilaalinta iyo xasilinta dalka. Waad ogtihiin extension waxaan kasoo marnay, halis waxaa u gashay nafta madaxweynaha xafiiska fadhiya. Miyaana la ogeyn mise waa la hilmaamay nafteenna halis u gashay in dalkan muddo kordhin laga sameeyo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Annagoo dalka waxba u qabanin in aan saakay ka bilowno extension muddo kororsi maxay keenaysaa? Dadka waynala yaaban yihiin. Fursadan haysanaa muddo 3 sano ah aan kaga shaqayn karno dalkan sidii loo gaarsiin lahaa doorasho qof iyo cod ah, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka mid ahaa xildhibaano maanta ka horyimid mooshin ku saabsan muddo kororsi oo ay baarlamaanka hor keeneen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. Mooshinkan ayaa qayb ka ahaa heshiiskii qaab dhismeedka doorashooyinka Soomaaliya ee dhowaan lagu ansixiyey shirkii Golaha Wadatashiga Qaran. Qaar ka mid ah goobaha waxbarashada Beledweyne ayaa dib loo furay. Waxaa maanta oo Sabti ah si rasmi ah u furmay qaar ka mid ah goobaha waxbarashada ee magaalada Beledweyne oo dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay u xirnaa fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey gudaha magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeeda. Iyadoo ay jirto iskuulada qaar oo maantay dib loo furay, haddana waxaa jira qaar kale oo ka mid ah iskuuladan oo weli ay dhex fadhiyaan biyaha webiga, kuwaas oo aan weli suuragal ahayn in dib loo furo. Waxaa sidoo kale xusid mudan in aysan weli gudaha magaalada Beledweyne si guud uga wada bixin biyihii kusoo fatahay xaafadaha qaar ee magaalada, islamarkaana ay jiraan arday badan oo qoysaskooda ay u qaxeen deegaano iyo degmooyin kala duwan oo ka fogfog magaalada Beledweyne. Mid ka mid ah maamulayaasha iskuulada Beledweyne ee maanta dib loo furay oo la hadlay VOA-da ayaa sheegay in ardayda dib ugu soo laabatay iskuulka Hiiraan Integrated ay gaarayaan 30%, taas oo ah tiro aad u yar, hase yeeshee muhiimadda ay tahay in hawsha waxbarasho ay halkeeda kasii socoto. Ardaydan ku nool magaalada Beledweyne ayaa sanadkan weli u fadhiisan imtixaanka shahaadiga ah ee ay qaado dowladda Soomaaliya, kaas oo dib loogu dhigay sababo la xiriira fatahaadda uu magaalada Beledweyne ka sameeyey webiga Shabeelle. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Ankara si uu uga qayb galo caleemasaarka Erdogan. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay gaaray magaalada Ankara ee dalka Turkiga si uu uga qayb galo xafladda caleemasaarka ee madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa qayb ka ah wufuudda ka kala socota 78 wadan oo la marti qaaday si ay uga qayb galaan xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Munaasabadan caleemasaarka ah oo ka dhacaysa xarunta madaxtooyada ee dalka Turkiga ayaa waxaa ka qayb galaysa 21 madaxweyne, 13 ra'iisul wasaare iyo sidoo kale wakiilo heer baarlamaan iyo heer wasiiro ah iyo wakiilo ka socda hay'adaha caalamiga ah oo ay ku jiraan NATO, Ururka Midowga Yurub iyo Ururka Iskaashiga Islaamka.
Erdogan ayaa ku guuleystay doorashadii madaxtinimo ee ku-caliska ahayd ee dhacday Axadii lasoo dhaafay, isagoo helay 52.18% codadkii la dhiibtay, halka musharaxii la tartamayay uu helay 47.82%, sida lagu sheegay natiijada kama dambaysta ah ee kasoo baxday guddiga doorashada ee dalkaasi. Ugu dambeynna, dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay masaajid la dumiyey oo ku yaala deegaanka Oromada ee magaalada Addis Ababa. Wararka ka imaanaya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa sheegaya in rabshado ka dhacay agagaarka masaajidka Anwar ay ku dhinteen ugu yaraan saddex qof, tiro kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii ay isku dhaceen dad muslimiin ahaa oo ka banaanbaxayay masaajidii laga dumiyey ee deegaanka Oromiya iyo ciidamada ammaanka ee magaalada Addis Ababa. Dhacdadan oo dhacday salaadii Jimcaha ee shalay kadib ayaa waxaa sidoo kale ku burburay meherado ay lahaayeen dad muslimiin ah oo ka ag dhowaa masaajidka Anwar. Dad goobjoogayaal ah oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay maqlayeen rasaas ka dhacaysa agagaarka masaajidka iyo ciidamada booliska oo gacanta ula tegaya dadkii banaanbaxa sameynayay, halkaas oo markii dambe ay ciidamadu rasaas u adeegsadeen banaanbaxayaasha. Dowladda oo dhinaceeda ka hadashay arrintan ayaa fiidnimadii xalay waxa ay sheegtay in rabshadahan ay sidoo kale dhaawacyo kasoo gaareen ciidanka booliska, iyagoo rabshadahan ku tilmaamay mid ay dabada ka riixayaan dad dana gaara leh oo ku gambanaya arrimaha diinta, kuwaas oo doonaya in ay qalqaldiimeed ka abuuraan dalka Itoobiya. Bilowgii toddobaadkii aynu soo dhaafnay ayaa magaalo lagu magacaabo Shakar oo ku taala gobolka Oromiya waxaa la dumiyey masaajidyo dhowr ah, kuwaas oo ay dowladdu weli faahfaahin dheeraad ah ka bixin sababta loo dumiyey, islamarkaana aysan weli dowladdu wax raaligelin ah ama magdhow ah aysan siinin dadkii masaajidaasi laga dumiyey. Muslimiinta ku dhaqan dalka Itoobiya ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey arrintan ku saabsan masaajidan la dumiyey, inkastoo ay ka gaabisay dowladdu in ay muslimiinta Itoobiya ku qanciso arrinta ku saabsan duminta masaajidan. Haddana shacabka muslimiinta ah ayaa mar walba ku dhawaaqaya in ay sii wadayaan falcelintooda ilaa jawaab waafi ah ay ka helayaan dhinaca dowladda Itoobiya. Guud ahaan daawadayaal, warkii Hiiraan TV waa naga.